Haddaba barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay warka weyn ee warbaahinta caalamka oo dhan ay ka hadlayaan: lafihii maxaabiistii Yuhuudda ee ay hayeen Gaza, reer Gaza, sidee loo soo wareejiyey maanta? Maxaa dhacay? Haddaba intaynaan u gelin wixii maanta dhacay, bal xalay xaaladdu say ahayd aan dib idinkugu celiyo. Xalay waxbaa la isdhaafsaday, warara hawada laysu mariyey. Abu Cubayda wuxuu ku eedeeyey dadkan ay dhiibayaan lafahoodu inay dileen Netanyahu iyo kooxdiisa, diyaaradahooda ay duqeeyeen. Haddii aynaan duqayn lahayn oo markaa diyaaradahaasu ay bamka ku ridi lahaynna, dadkaasu sida kuwii hore iyagoo nool baa la dhiibi lahaa. Marka eedda waxaa dusha laga saaray kooxdii Netanyahu inay iyagu dileen. Warbaahintaa laysu marinaya. Netanyahu ee ka jawaabay wuxuu ku eedeeyey, wuxuu ku tilmaamay maalin muruga ah meydadkoodii iyo dadkii lafahoodii inay soo qaadanayaan. Xalay waa sheekadu meesha marayso. Wuxuuna ku eedeeyey adduunku inuu ogaado dhibaatada ay reer maarata Xamaas sameeyeen, dadkan inay afduubeen oo ay halkaa la galeen, kadibna ay dhinteen. Eedeymahaasa hawada laysu mariyey xalay. Marka waxyaabaha aadka loo sugo marka ay Xamaas wax gudbinayso, wariyaashu waxayba riboor gareeyaan oo ay ka heleen boorarka ay dhigsanayso iyo meesha ay dhisanayso iyo waxa ay kusoo bandhigayso. Mar walba wax cusub ay keentaa, mar walba oo ay wax dhiibayso waa idiin soo gudbiyaa, waxyaabo la yaab leh la imaataa, ay maaragtay adduunka iyo warbaahinta u sheegtaa. Boor weyn aa la dhejiyey, hooyo iyo labadeedii cunug aa lagu sawiray iyo nin da ah oo oday ah. Afar waa afarta qof ee la dhiibi doono lafahooda sawirkooda dhejiyey. Afar sanduuq oo madmadow ayaa la keenay. Sanduuq kasta waxaa lagu dhejiyey sawirka iyo magaca iyo macluumaadka qofka ku dhex jira aa lagu dhejiyey. Marka qoys ka kooban saddex hooyo iyo labadeeda cunug oo meel ah iyo nin kaloo da-ah oon qoyskaa ka mid ahayn, afartaa qof ayaa maaragtay aan sii deynaan. Sanduuqyadaas waxay soo dhigteen meeshii maaragtay oo ay dhisteen ayay soo dhigeen. Dhinacyada waxay ka joojiyeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo qoryihii Israa'iil laga furtay wata. Tabeelaha marka dhinaca bidixda waxaa ku sawiran afartii qof oo la daynayay, korkoodana waxaa ku sawiran ninkii Netanyahu ah oo miciya loo sameeyey oo dhiigoodu isagaa cabay laleeyahay, korkoodu ku sawiranyay. Dhinacooda waxaa yaalla gantaalo la leeyahay waa kuwii lagu dhuftay oo iyaguna halkaa lagu soo maartay bandhigay sawiradooda, oo la leeyahay gantaalahaas Maraykanay ka yimaadeen. Macnaha gantaalka dadka masaakiinta ah, ilmahaas iyo dadkaa dilay, wuxuu ka yimid Maraykan. Diyaaradaha Israa'iila soo qaaday, dadkaanay ku dhufteen, iyagaa dilay. Cibaarada marka jira maaragtay qoraallo meesha ku qoran. Qoraallada marka meesha ku qoran waxaa ka mid ahaa: dadkanu maanta iyagoo nool ayaanu wareejin lahayn sidii kuwii hore aan u wareejinay. Noloshooda wixii aan karnay oo wanaag ahaa waan u samaynayn, si wanaagsan ayaynu ula macaamilaynay, laakiin Netanyahu ayaa dilay, isaga iyo kooxdiisa ayaa nolosha dhaafiyey. Annagu waa haynay, waa dhiibi lahayn maanta, iyagaa dilay. Message-ka kale ama fariinta kale ee maanta la gudbiyey ee tabeelaha ku dheganaa waxaa ka mid ahaa: Dagaalka haddaa ku soo laabataan, Yahuudey, haddaa dagaalka ku soo laabataan, maxaabiista kale aan hayno sanduuqyadaanay soo gelayeen. Waa hadal weyn moogta, hadal aan caadi ahayn waaye. Macnaha dagaal kale haddaa soo aadaan way dhimanayaan waaye maxaabiista kale. Marka si aad u badbaadisaan maxaabiistiina, dagaal ha noogu imaaninin, iyagoo nool saan idiin siino, annaguna waxayna aada noogu beddeshaan, saas aan ku kala baxo. Wejiga labaad marka waa adagi, xaalku waa kululaaday. Ninkii Netanyahu ahaa marka hawshaas lasoo bandhigay oo isagoo miciyo waaweyn leh oo dhiiggu ka da'ayo dadka korkooda lagu sawiray, damiirkaa siin waayo. Odagu waa 70 jir, oolyadii biyuhu isku daray. Meel waxaa laga sugaayay markii lasoo qaado lafahaas loo sameynayo, maaragtay, baroordiiq loo sameynayo dadka qoyska ah iyo ninka odaga ah meydkooda baroordiiq loo sameynayo ayuu inuu ka qayb galay ahayd xalay. Saasaa lasii sheegay xafiiskiisa. Saaki markuu telefishinada ku arkay isagoo miciyo waaweyn oo dadka korkooda lagu sawiray, odagii wuxuu yidhi ma imaanayo saaki, ma tegi kari buu yidhi meesha. Horta waxaasaa saaki meesha ka dhacay. Afartii sanduuq iyo warbixintoodii waxaa lagu wareejiyey ICRC. ICRC way soo qaaday, waxay u keentay ciidamada Israa'iil, way ku wareejisay. Wariyaashu marka maxay hadal hayaan wixii meesha ka dhacay? Waxay yidhaahdeen wax aan caadi ahayn. Nimankanu waxa ay dhiibayaan horaa idinkugu sheegay, dadka ay wareejinayaan waxaaba ka daran fariimaha ay ku gudbinayaan meesha. Madaxweynihii Israa'iila soo hadlay. Hadalkii meesha ku qornaa ayaa waxaa leeyahay saameyn ku yeeshay. Haddaad dagaalka kusoo laabataan, maxaabiistiinu sanduuqyadan madmadoobay soo galayeen iyagoo lafa ah, aa marka dambe qaadan doontaan, sida kuwaanba hadda aa isaga disheen aa u dili doontaan. Marka madaxweynihii muxuu leeyahay? Alla, dadkan haddaan dagaalku sii socon lahayn oo warkeenu la maqli lahaa markii horeba, Netanyahu iyo kooxdiisa ayna maqli lahaayeen, iyagoo nool ay soo bixi lahayn sidii kuwii hore. Waxaan codsanaynaa kuwa kaloo haray in la badbaadiyo. Waa say rabeen moogta Xamaas. Iyagu waxay rabaan inay kuwan kale ay hayaan wejiga labaad ku qasbaan Netanyahu inuu miiska fadhiisto, uu saxeexo waqfa idlaaq naar daa'ima la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa xabad joojin daa'im ah oo aan laisku soo noqonayn inay ka saxeexaan ay rabaan, isaguna wixiisoo dhan siiyaan in maaragtay cunaqabataytan Gaza saaran dhan la qaado, wax walbaa si nabadgelyaa ku galaan, aan la hor istaagin. Waxaasoo dhan ninkaan in laga saxeexa la rabaa. Marka buuqiyaa bilowday, dadkii ehladoodiyaa kacay, mucaaradkiyaa kacay, madaxweynihii Israa'iilaa kacay. Wixii oo dhan waxay leeyihiin hawshan ha la galo.